Isbitaal Martini waa halkay ku nool yihiin ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalkii 1977-dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna halkan ku nool yihiin 41 sano. 150 qoys oo ah qoysaska ciidamada naafada xoogga dalka ayaa ku nool Martini, iyagoo wajahaya dhibaatooyin nololeed maadaama aysan badankood u dhammaystirnayn lixaadkooda, carruurtoodana aysan u heli karin waxbarasho iyo caafimaad. Martini ayaa ka mid ahaa isbitaaladii la keeni jiray dhaawacyada dagaalkii loogu magac daray 7-7 oo labada dowladood dhex maray. Soomaaliyana xilligaa waxay lahayd isbitaallo lagu daryeelo ciidamada, sida isbitaal xoogga oo la dhisay 1967-dii. Ciidamadana waxa ay la daaladhacayaan dhaawacyadii soo gaaray, halganna waxay ugu jiraan inay sii wataan nolosha caadiga ah ee ka baxsan midda ciidannimada, maadaama dagaalkii 7-7 ay ku soo naafoobeen gabeenna cududii ciidannimo ay lahaayeen. Ciidamada naafada xoogga dalka isbitaal Martini ayaa gocanaya waayihii ciidannimo iyo sidii dowladdii xilligaa jirtay ay ugu warqabi jirtay markay soo dhaawacmeen ee la keenay isbitaalka ay haatan ku nool yihiin iyo maalmihii ugu dhibka badnaa oo ay la kulmaan intii burburka waddanku ku jiray.
Waxaan soo martay horta waqti ugu xumaad oo dadkii kala haaday oo la kala guray oo dhibka ugu badnaay oo dadkii cagabararkii waqti la yidhaahdo aa igu daray, oo xataa ragga qaarkii baahi u dhintay. Ilaahay markaan ka cabsana waay. Inta aniga ka tegey xaafadda hadda meeshaan oo warshadan Ifka Xalan agteedahan tegey. Xaafadda aan joogay waxaa yimiday saddex, afar, shan cunug oo gabadha la talashay. Anigii way iska naxi waayaan kura, ayagii yaa u naxa, ayagii laftoodii. Aniga iska naxi waaya, anigii lafteedii. Waa Ilaahay ka tahay. Horta dhibka iigu badnaay waxa kale waxa maahan, dhibka iigu badnaay, saameynta iigu badneed ee igu xumeyd taas ahayd. Madaxweynaha maba naga maqnaan jiraan kuriyo 7 beri ka yaro, xataa amba 7 beri noo imaan jiro, 7 beri ka badan ma weliga kama maqnaan xataa.
Dareen xanuun badan ee Soomaalinimo jeceyl iyo midnimada dalkeenna ayaa dareemaysaa markaad si hoose ula sheekaysato ciidamadii ku soo naafoobay dagaalkii Soomaaliya la gashay Itoobiya. Qaarkoodna indhahooda waxaa soo buuxinaya ilin ku aadan waxa ay u soo naafoobeen iyo halka Soomaaliya maanta ay taagan tahay oo ah mid aad u kala fog.
Maray waxyaabaha ugu darnaa waxaa noogu badnaa kala qaxi iyo kala cararki iyo dowlad la'aantii iyo fowdadii iyo ma garanaysaa waxaasaa noogu dhib badnaa. Wax dee ka dhib badanna ma jira. Dad ma garanaysaa reere dowladeeda oo dowlad u baahan, naafo ah, daaweyn, maxaan ku rahdaa, gacan ku hayn, wax walbaba u baahan oo dowlad la'aan ay ku dhacday. Haddii waxa gaaray waa kuu muuqdaan: qaar kala cararay, qaar meesha ku rafaaday, qaar gaajo ugu dhintay. Maxaan ku rahdaa, dhibaatooyinka faraha badan baa lasoo maray. Keyga aad iyo aad waa fiican yahay, ha ahaatee ma garanaysaa meelaha qaarkood markaan fiirfiiriya dareenkayga aad buu u xun yahay. Intii wax dhacayeen aniga waxaan dhashay 1962-dii, dagaalkii 7-7 baan ka qayb galay, waa ku soo dhaawacmay. Hargeysa iyo Muqdisho oo mataano ah, midna ay tahay wadnihii Soomaaliya, midna ay tahay madaxii Soomaaliya, ayaan ku soo barbaaray, lagu soo tarbiyeyey. Gobollada maqan ha la isu keeno, shanta Soomaaliya o dhan Muqdisho ha laga xukumo, fikir saasaan qabay. Maanta haddee mar hadday Muqdishona gooni u go'an tahay oo madaxii Soomaaliyeed ahaa, Hargeysana gooni u go'an tahay, abow dareen ma jiro. Aniga waxaa lagu biili jiray dekadda Berbera canshuurta laga qaado, dekadda Kismaayo canshuurta laga qaado, midda Xamar midda laga qaado, Burco, maxaan ku rahdaa, Baar Dheere canshuurta dalka laga qaadaa lagu biili jiray. Ma haya maanta.
Dowladdii dhexe intii dalka ay maamuleysay muhiimad weyn ayaa la siin jiray ciidamada naafoobay, mushaaraadkooduna waxay ahaayeen kuwo si joogtaa loo siin jiray xilli kasta, siday kuu sheegayaan ciidankani, waxaana si dhow u soo booqan jiray madaxdii waddanka uu lahaa xilligaas.
Ciidanku wuxuu lahaa raashin iyo lacag oo uu ku helo alaaba 30-ka iyo ilaa 5-ta bisha ilaa 29-ka, 28-ka. Shaqaale caadi ahaan ahayn annaga. Qarankii markaa jirayna wax allaale wixii shaqaalihiisa annaga markaa aan u baahnayn, wixii la awoodo, wax lasoo baryayo ma aheene, wax qoondaysan oo lagu talagalo ayay ahaayeen. Dalkeennaa laga heli jiray canshuurta hooyada laga qaado ama xoolaha laga qaado ayaa mishaar ii ahaa. Noloshaydu marka inkastoo bilaadan aan laga kaamili karin, lacagta ahaan mishaarka markii yidhaha waa yareed, laakiin mustakafi ayaan ahayn. Macnaha waxa waa waddankuna waa deganaayo, hadda waad garanaysa sidan waa laga qaboobaa. Caafimaad haddaad u baahatana wax alla wixii la awoodo waa lagu soo qaadaa subaxdii markaa shaqada aad aadaysa. Haddaad jirintahay siigaa laguu qoraa.
Waa lagu soo kaxaynaya, isbitaalkaa lagu geynaa, waa lagu daaweynaya, wixii markaa la karo waa lagu daaweynaya.
Gaariga naafada lagu riixo ay isticmaalaan naafada xoogga dalka ayaa ah kuwa miriray oon soconayn. Ma jiraan cid ka beddeshay ama u keentay gaariga naafada isticmaasho. Midaasna waxay keentay inay gabaan dhaqdhaqaaqa caadiga ah oo ay dhex joogaan guryahooda, halka qaar ka mid a naafada xoogga dalku ay yihiin kuwo ku soo aruuray sariirta dhaawacyada soo gaaray dartood. Dhibka haysta xilligan ma yara, garab istaag ayayna uga baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Yaan qabnaa baddi waatan meeshii carruuro iyo ma garanaysaa wax badan iyo haween wax walbaa noo joogo. Annagii badda waa isku furannahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn in derbi ma garanaysaa dhulkan bannaan oo bahalka in noola xiraa ayaan u baahnaan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed saasaan ka codsanaynaa. Dhibaato aan ku qabno waa baddii annaga waa isu furan, ma tuuga ma garanaysaa dadka jawrjaanka oo tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah oo habeenkii guryaha usoo dhacaya wax guranaya. Maxaan ku rahdaa baddii oo sidaa nagu ah, maxaan ku rahdaa haddii maba lehba xayiraad ma lihin, carruurta waa nooga daadanaysaa.
Waddan kasta ciidamada ka naafooba waxay helaan tixgelin si kuwa shaqaynaya ay u gutaan waajibaadkooda qaran, aysan uga baqin dayacaad iyo in la ilaabo. Balse ciidamada xoogga dalka ayaa ah kuwa cabsida ugu badan ay ka haysa dayacaad soo food saarta noloshooda. Maxamed Ciise Koonaa, Goobjoog TV, Muqdisho.